Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta. Maanta waxaan rabnaa mawduuceena kusoo qaadnaa mid ka mid ah buugaagtii kuwaan akhriya ugu jecel, kaasoo lagu magacaabo Alchemist. Buuggan ayaa qoray qoraal lagu magacaabo Paulo Coelho oo u dhashay dalka Brazil. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaiyo faahfaahsan. Haddaba qoraagu wuxuu ku bilaabay wiil yar oo xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabo Santiago. Wuxuu riyo ku arkay meel qarsoon oo dahab lagu aasay. Wuxuu bilaabay safar dheer si uu raadiyay hantidaas, laakiin intuu safarkaas ku jiray wuxuu bartay cashar ka muhiimsan dahabkii uu raadinayay. Haddaba buuggani wuxuu inoo sheegayaa sida aan riyooyinkan ugu dabaqi karno nolosha dhabta ah. Haddii aad rabto inaad ogaato sida u heli karto ujeedada dhabta ah, nala dhamaystir ilaa muuqaalkani. Haddaba qaybta koowaad wuxuu ku bilaabayaa ciwaanka oo ah bilowga safarka ama helidda riyadaada. Qodobkiisa riyadaada waa muhiim. Wiilka uu kusoo sheegay qisada lagu magacaabo Santiago wuxuu ku riyooday, wuxuu riyo ku arkay hanti dahab ah oo lagu aasay meel fog oo ku taala dalka Masar, halkaa oo ay yaalaan dhismayaal waaweyn oo saddex xagal ah oo loo yaqaan pyramids. Riyadani waxay dareen ku beertay, wuxuuna go'aansaday inuu safar dheer u galo sida uu raadsado. Haddaba waxayna baraysaa in qof walba uu leeyahay riyo iyo ujeedo taasoo ka leeyahay noloshani, laakiin si aad u gaarto waa inaad ku dhiirataa oo aad aaminsanaataa in riyadaasi ay suurtagal tahay. Haddaba qodobka labaad wuxuu uga dhigay dhibaatooyinka iyo caafimaadka iyo adkeysiga. Intii uu safar ku jiray Santiago wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan, waxaana la dhacay hantidiisii. Sidoo kalena wuxuu shaqo ka helay meherad aan ujeedkiisa la xiriirin, wuxuuna marar badan dareemay rajo xumo. Laakiin wuxuu bartay cashar muhiim ah in nolosha lagu gaaro adkeysiga, dulqaad. Mar walba oo caqabadahaada aad la kulanto waa qayb ka mid ah safarkaaga nolosha. Haddaba qaybta saddexaad wuxuu ciwaan uga dhigay barashada nolosha iyo macallimiinta. Santiago wuxuu la kulmay nin aad u caqli badan oo lagu magacaabo Alchemist. Ninkani wuxuu bara u noqday Santiago, waxaana u sheegay in qof kasta uu leeyahay ujeed gaar ah waa loo qoray, loona baahan yahay inuu raadsado. Qaybtani waxay noo faa'iideynaysaa inay nolosha ka baran karo dad aad u fara badan oo khibrad leh. Markaa raadinayso riyadaada, ha ka baqin in aad wax ka barato dadka khibradda leh, sababtoo ah waxay kaa caawin karaan horumarkaaga gaarto. Haddaba Alchemist wuxuu Santiago baray inay mararka qaar nolosha ay siiso calaamado aad u yaryar, kuwaasoo u tilmaamay jidka saxda ah. Waxaana u sheegay in dadka caqliga badan ay fahmi karaan calaamadahaas oo ay u adeegsan karaan inay ku gaaraan guusho. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaad rabto inaad bilowdo mashruuc ama wax cusub, dabadeed aad la kulanto qof ku dhiirigeliya ama aad hesho fursad lama filaan ah. Waa inaad feejignaataa si aad u fahanto fariimaha nolosha kuu dirayso. Qaybtan wuxuu ciwaan uga ka guuleysiga cabsida iyo kalsoonida. Santiago wuxuu cabsi ka qabay in uu safarkiisa noqdo mid aan natiijo lahayn. Wuxuu isweydiiyey, maxaa dhacay haddii riyadaada been noqoto? Tani waa dhibaato aan dhammaad lahayn oo wajahno, taas oo mararka qaar aan ka baqno inaan guul dareysano, taasina oo nagu keeni kartaa inaan hamigeena joojino. Haddaba inta ugu muhiimsan waxay tahay, casharka muhiimka ah tan ka baran karno wuxuu yahay, haddii aad ka baqdo guuldarradu, weligaa guul ma gaari doontid. Waa inaad halista qaadatid si aad u barato riyadaada. Qaybtani wuxuu qoraagu ciwaan uga dhigay dulqaadkii samarka. Santiago wuxuu tahay nolosha aysan wax walba isla markii siinayn. Wuxuu u baahan yahay dulqaad si aad riyadaada u gaarto. Taasna mararka qaar nolosha waxay kaa rabtay inaad sugto waqtiga saxda ah si aad u hesho wixii aad rabtay. Kadib markii uu Santiago safarkiisii dhameeyey, wuxuu ogaaday in hantida dhabta ah aysan ahayn dahab ama lacag, ay tahay aqoontaada iyo waayo aragnimada uu helay. Kadib markii uu Santiago u dhameeyey safarkiisa, wuxuu mahadnaq u muujiyey wax walba uu soo maray, wuxuuna ogaaday dhibaatooyinka nolosha inay yihiin casharro waxtar leh. Haddaba muhiimaddu waa inaan nolosha ku noolaano mahadnaq iyo qanaaco. Mar kastoo aad mahadnaqdo, waxaad dareemaysaa farxad iyo degnaan aad u fara badan. Haddaba qaybtani wuxuu ciwaan uga dhigayaa sida aad noloshaada ugu dabaqi karto casharadani. Raac riyadaada. Markan wuxuu leeyahay, haddii aad leedahay riyo ama yool aad rabto inaad gaarto, ha isdhiibin. Waxa keliya aad u baahan tahay waa kalsooni iyo adkeysi. Markastoo kalsoonidaadu ay saa'id tahay, yacni waa markastoo aad hamigaaga iyo riyadaada iyo meesha rabtid inaad gaaraysid ay ku caddahay. Laakiin markaste uu hamigaagu uu yar yahay, waa markasta yoolkaagu uu kaa fog yahay. La kulan dadka caqli badan. Ha ka baqin inaad wax ka barato dadka oo horay u guulaystay. Tani waa qodob aad u muhiim ah. Badanaa.
Markaad taariikhda dib ugu laabatid, haddii aad fiirisid saxaabadii, taabiciyiintii, taabicu taabiciyiintii, even dadka lagu tilmaamay inay cilmi leeyihiin, dhammaantood waxaa jiray aasaaskii dad ay cilmigan kasoo barteen. Haddana saa ayay tahay, qof kaste waxaa muhiim u ah inuu raadsado qof asaga ka cilmi badan siduu u hago cilmigaas uu asaga ka badanyay. Mararka qaar waxaa dhacaa dadka qaar inay ku hamiyaan shay, taas oo baqdin gelisa inay ku dhaqaaqaan waxay ku haminayaan. Wuxuu leeyahay markani noqo qof samir leh. Waxaad rabtid ma imaan doonto hal habeen gudahood, laakiin haddii aad dulqaadato oo dadaasho, ugu dambeyd waa gaari doontaa. Ma jiraan shay hal habeen lagu qabto, wax hal habeen lagu sameeyo. Kasta waxay u baahan yihiin dadaal, juhdi, waqti dheeraada, waqti badan aad gelisid. Sida bannaan, waxaad rabtid inaad ka mir dhalisid, badi waqtigaa gelinaysid. Markastoo waqti badan aad gelisid oo markastoo faa'iidadaadu ay sareyso, laakiin markastoo ay low tahay timeka iyo waqtiga gelinaysid, waa markasta khasaarahaagu iyo guuldarradaadu ay badan tahay. Haddaba buggani Alchemist wuxuu ka hadlayaa safarkii noloshaan aan hadda soo marnay, kaas oo dhammaanteen naga caawin kara inaan hadafkeena gaarno, sababtoo ah qof kastoo adduunkan iloon wuxuu marayaa caqabad iyo safar noloshiisa, taas oo muhiim u tahay inuu helo hage sax ah. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Haddaad jecleyd inaad akhrisid buuggan, waad heli kartaa, waa raadin kartaa, waana akhrisan kartaa soo dhammaystiran. Laakiin intani waa qodobadii ugu muhiimsanaa isleehaa saaxiibadu wax badan ayay ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waa inay barnaamij kaloo aad u xiiso badan.
Fi amaanillaah, wassalaamu calaykum.